Aad uga xumahay saxaafaddeennu in badanoo ka mid inay ku caanbaxday been iyo, maxaan idhaahdaa, waxay sheegaan oo si ay ugu iibiyaan iyagoon dan ka galayn if iyo aakhira midna dan ka lahayn. Mid yahay Sidiiq Qormad uu ka mid yahay, maan ka filaynin inuu been cusub soo dhigo. Aad aad iyo aad u beeninaya sawirkaasu inuu ahaa sawir hore, aanu ahayn shalay.
Haddaan dee reality ka hadlo, horta walaahi wax macalimiin la'aanoo iskuulka Faaraxoo marna haysa ma jirto. Horta 1 ilaa iyo 4 baan soo dhiganayay. Dee intaasoo sanno aan soo dhigayna wax yacni macalimiin la'aan iyo xiisad la'aan iyo waxyaabahaas nagu dhacaysa anuu isma lihidee intaasa ka jirta.
Daawadayaal, maanta waxaan booqasho ku tagnay dugsiga sare Faarax Oomaar oo ah dugsigii lagu hadalhaynta badnaa 48-kii saacadana soo dhaafay, kadib markii lagu dhawaaqay natiijada imtixaanaadkii shahaadiga. Halkan barbarkayga waxaa jooga maamulaha hadda ee iskuulka Faarax Oomaar, taasoo aan ugu imanay inuu ka jawaab celiyo hadallo badan oo ilaa shalay toole marayay social media. Ugu horreyn, maamulkiisa, kusoo dhawow TV-ga Bulsho.
Bismillaahi, alxamdulilah, wasalaamu lilah. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Bulsho, gaar ahaan Jimcaale iyo Nadiira oo iyagu imika labada qof ay waraysanaya. Waa run, natiijadii imtixaanka waa la soo saaray. Imtixaanka la soo saarayna iskuulku waxaad moodaa muddadii hore halkii uu joogay inuu kor uga yar kacay. Anigu waxaan iskuulka yimi bishii February ee sanadkan 2023-ka, 11-keedii baa la magacaabay, 17-keediina xilkaan la wareegay. Bishii May, waxaa leeyahay bishii Maaris iyo Abril oo keliya ayaan iskuulka joogay markii imtixaanka la qaaday. Dabeetana waxaa bilaabmay imtixaanadii. Markaa kolley dee anigu halkaa wakhtigaas eedeeda iyo wixii ka yimaada waxay u yaallaan ciddii iskuulka haysay wakhtigaas. Natiijaduna had iyo jeer way guurguurtaa, sanadna ardaydu way hoysaysaa, sanadna kor bay u kacaan.
Maamul, waxaa kaloo jirtay muuqaal shalay toole social media aada ugu jiray, muuqaalkaasi oo ahaa in la lahaa iskuulkii macalin la'aan baa haysa, ardaydii waqtigoogii aan ahayn bay rawaxayaan, iskuulkii maamul xumaa ka dhacday, yacni iskuulkii inuu wasaaraddii ka go'ay oo kale, oon iskuulkii ahayn iskuul jira, iskuulka Faarax Oomaarna lagu ogaay iskuul magac weyn yahay oo dhammaan dadka honorka ee Somaliland ay ka baxeen. Bal taa maxaad kaga jawaab celinaysaa?
Runtii waxaa la wareejinayaa ee saxaafadda wareejinaysaa, waxaynu odhan karnaa, waxaynu ognahay diinteenna Islaamku inay shayga beenta la yidhaahdo xarintay, shay ka weynna aanu jirin. Weliba raggaan u hanweynaa oo uu ka mid yahay Sidiiq Qormad uu ka mid yahay, maan ka filaynin inuu been cusub soo dhigo oo, maxaan idhaahdaa, oo uu maanta kaga warramayo isagoo ee ay tahay miduu beri hore ka duubay. Waxaad arkaysaa marka daawato waxyaabaha la soo dhigay dhexdeeda camuuddii baa taalla, iminkana marmar baa yaalla. Markaa taas waxaad arkaysaa in dib loo soo celiyey wax sannad hore ahaa. Waxaan aad uga xumahay saxaafaddeennu in badanoo ka mid inay ku caanbaxday been iyo, maxaan idhaahdaa, waxay sheegaan oo si ay ugu iibiyaan iyagoon dan ka galayn if iyo aakhira midna dan ka lahayn. Marka waxaan beeninayaa, aad aad iyo aad u beeninayaa sawirkaasu inuu ahaa sawir hore, aanu ahayn shalay. Iskuulku waxa shalay wuxuu rawaxay anigaa taagnaa, 12-kii duhurnimo ayuu rawaxay. Ma jiro iskuul 10-kii laga rawaxay. Maantadaas ay nala fadhiyaan qolada wariyaashu way arkayaan inuu saacihii, maxaan idhahdaa, loo baxay oo lagu soo noqonayo. Marka waxaan leeyahay, war ummadda, maxaan idhahdaa, anigoo idi ixtiraamayo, sharaf iyo karaama idii haya, waxaan idinka codsanaya inaad ka daysaan ummadda beenta iyo bilaayada ku wareejinaysaan. Waxaasoo waxaa laynagu halaagay ee meel walba idinkoo ku xumaynaya wasaaradda waxbarashada, idinkoo ku xumaynaya wasiirka waxbarashada, idinkoo ku xumaynaya maamulka waxbarashada, idinkoo ku xumaynaya guddoomiyaha waxbarashada. Ujeeddada keliya leedihiinna waa intaa. Waxaan odhan lahaa, waar waxaasu dee noqon maayaan wariyonimo. Waxaan odhan lahaa saxaafadda ee, maxaa dhaha, sharcigeedii dib ha loogu noqdo, ixtiraamkeedii iyo anshaxeedii dib ha loogu noqdo. Iminkana waxaan leeyahay waxay halkaa wareejinayaan wax allaale wax ka jiraa ma jiraan.
Muddo kooban baa iskuulka joogtay, guulaha kuu qarsoomay ilaa hadda la taaban kara maxay yihiin? Se maadaama aad iskuulka maamulkiisii tahay oo ilaa hadda aad maamulkiisii tahay aanad sii ahaan doonto, rajooyinka aad damacsan tahay iyo guulahaas leedahay waad ka gaadhaysaa ama hadafyada kuu qorshaysan ee iskuulkani ka leedahay maxay yihiin?
Waxa weeyaan iskuulku runtii qorshayaashaanu ka damacsannahay way fara badan yihiin, qaar dhow iyo qaar dheerna labadaba way leeyihiin.
Matalan, marka u horeysa qorshaha iyaga ugu weyn waxa weeyaan in ardaydu ay noqoto arday akhlaaq leh oo gacantaanu ku dhigno. Waa qodob. In arday wali xiisadii u baahnaa uu helo oo, maxaan dhahdaa, aanay jiri karin arday xiisad laga maqan yahay, inuu ardaygu helo macallinkii xiisadiisa ku habboonaa. Maxaan idhahdaaye, waxaa kaloo iskuulka maxaa qorshayaashiisa noogu jira in practicalkii la sameeyo marka iminka laababku dhammaadaan, oo xiisad kasta oo la qaato science ay hesho kaabihii wixii lagu kaabayey, sida laboratoriyadii iyo tijaabooyinkii. Taasna waa wakhtiga dhow waxyaabahan doonayno, in ardaygu helo laabka form fourka ama threega ahi wakhtiga uu haysto firaaqada inuu libraryga galo oo wax ku akhristo. Waa waxyaabaha noo qorshaysan bay ka mid tahay inaannu samayno garoonkii, maxaan dhahdaa, ardaydu ku ciyaari lahaayeen wakhtiga galabtii oo kale, ama kooxo laga sameeyo iskuulka, si iskuulka, maxaan dhahdaa, ardayda balwadda looga jeediyo iyo, maxaan dhahdaa, macnadarrada. Waa waxyaabahaanu doonayno, insha Allah bidmillaahi, inaanu qabanno. Waxaanu doonaynaa wasiirkuna runtii aanu extension iskuulka loo sameeyo. Wasiirku wuu wadaa, waxbaana naga yara dhex galo, howlaha ka soo dhex galay. Wuxuu doonayay in la raro dadkan iskuulka degan. Hawshaasi tirakoobkeedu way dhammaaday, wasiirkaana qorsheeyey, laakiin howlaha naga soo dhaxay in halkaa marka dadka laga raro extension iskuulka loo sameeyo, sababtoo ah iskuulkii hadda wuu buuxsamay, maxaan dhahdaa, inta lagu jiraa way buuxdaa. Markaa qorshayaashu iyagu way fara badan yihiin, laakiin inahaasaan ka soo koobayaa. Wasalaamu calaykum.
Halkan barbarkayga waxaa fadhida mid ka mid ah ardayda dhigata hadda Faarax Oomaar, Mustaqiim. Ee walaa Mustaqiim, ba kusoo dhow TV-ga Bulsho.
Walaashay qaali Nadiir, aad baan ugu dhowahay, maasanta.
Walaal Mustaqiime, waxaad ka mid tahay ardayda Faarax Oomaar dhigata. Xogta iskuulka informationkiisana lagaagama warrami karo. Waxaa jirtay shalay toole in iskuulka iyo maalmahan bahadala in badan lagu hayay oo ah in aanay ardayda wax macalimiin haysan, waxbarashadiisa aanay iskuulkii jirin. Bal arrintaas maxaad ka leedahay adood ka ogtahay maadaama iskuulka dhigato?
Walaashay qaali, horta arrintaasi dee social mediaha way dhex wareegaysay, laakiinse haddaan dee realityga ka hadlo, horta walaahi wax macalimiin la'aanoo iskuulka Faarax Oomaarna haysa ma jirto. Horta 1 ilaa iyo 4 baan soo dhiganayay. Dee intaasoo sanno aan soo dhigayna wax yacni macalimiin la'aan iyo xiisad la'aan iyo waxyaabahaas nagu dhacaysa anuu isma lihid intaasa ka jirta. Dadka qaar oo jira dee inay iskuullo kala dhigtaan, yacni rabaan inay fadeexadayaan Faarax Oomaar, ay nacayb u qabaan, inay u soo dhigaan muuqaaladaasoo kale inay jirtaa laga yaabaa.
Waad mahadsanta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.